بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. التربية الروحية، laylinta ruuxa. Bisha Ramadaan qasdigu Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka lahaa waxa weeye nafta bini aadamka ah iyo ruuxa bini aadamka ah in la kobciyo, la layliyo, loo diyaariyo qalbiga qofka muslimka ah inuu weeleeyo awaamirta Ilaahay iyo nawaahiga Ilaahayna inuu maxayto la fahmo, naftanina ay noqoto naf u diyaara inay u socdaasho xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Magacyo badan bay ku leedahay cilmiga muslimiinta. Cilmu taskiya waa la taskiyatu nafsi waa la ydhaha, taskiyatu nafs, nafta oo la daahiriyaa waa cilmi culumta ka mid ah. Hadday dad ku hawlo yihiin inay masaajida qurxiyaan oo sidan kanoo kale fadhino iminkoo kale gogol fiican la dhigo oo saasoo kale, waa shaqo muslimiintu ay qabato. Hadday muslimiinta qaar ku hawlo yihiin inay masaaxifta qur-aanka hadalka Ilaahay uu ku yaallo la qurxiyo oo la badiyo, waxa weeyaan waa shaqo muslimiintu ay qabato, shaqo ka mid a. Waxaa kadaalika laakiin ugu muhiimsan shaqo la qabtaa waa nadiifinta iyo qurxinta qalbiga qofka muslimka ah. Shaqadii koowaaduu Nebi Maxamed uu qabtayna saasay ahayd, sala Allahu calayhi wasalam. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Xilkuu nebigu qabtay dadkana diintu u bari jiray, diin barashadana waxa ugu xigtay xilka labaaduu nebigu hayay sal slam inuu dadka guntooda iyo laabtooda inuu baaro, inuu nadiifiyo oo taskiyadeeyo. Jabahaad fara badan baa ku furan qofku socdaalkaa Ilaahay uu ugu socdo. Intaa uu socdo jabhooyin baa ku furan. Naftiisu waa jabhad, shaydaanku waa jabhad, ubadka iyo caruurtu in ka midihi waa jabhad, saaxiibka xuni waa jabhad, adduunka iyo dhaldhalaalkiisa waa jabhad kugu furan oo kuu diidan socodkaa dheereed Ilaahay xaggiisa aad u wadi subxaanahu wa tacaala. Waxaa saxa nafta waa la layliyaa, sax. Nafta waxa lagu layliyaa, xilliga ugu fiican ee nafta la layliyaa waa naftu markay yar tahay. Ubadkaa iminka masaajid ka buuxa yaryar waa xilliga ay tahay shaqadu inay ku bilaabato. Ubadkaa yar iminkaa shaqada ay tahay in lagu bilaabo laylinta saxdii waa iminka markay ubadku ay yar yihiin baa lagu bilaabaa oo juhdi weyn la geliyaa oo la baraa akhlaaqdii wanaagsanayd, geesinimadii, dhiiranaantii, gobonimadii, jacaylkii Ilaahay, kalgacaylkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, emotionka waxaana gaaladu ay yidhahdaan emotionka, af carabigana aan dhahno aljaanib alcaatifi. Ilmaha xilligaasaa la beeraa geedka caatifada iyo barbaarinta. Inta uu yar yahay qalbigiisu iyo naftiisu inta ay yar tahay ayaa sida saxda ah, kadibna intuu nool yahay waa la waraabiyaa geedkaas, waa la waraabiyaa. Marka saddex wax bay naftan bini aadamka ay ka kooban tahay. Saddexduba waraabin bay u baahan tahay in laga shaqeeyo. Jidhkan aynu arkaynaa wuxuu u baahan yahay, waynaga dee waxu cunna isaga, waxbaynu cunnaa, waxbaynu u cabnaa, hugaynu u xidhannaa, markaynu daalno waynu u nasannaa, shahawaadku doonana xalaal baynu ugu raadinaa, shahawaadkiisana waynu guursannaa iyo waynu tarannaa. Hada marka waa baahida jidhkaa la yidhahdaa taas. Baahi kalaa jirto Ilaahay inaga sameeyo, waa caqligaaga. Caqligaagan alcaqlu isaguna hadduu kobci waayo wuu hagaasaya, isaguna wuu hagaasaya. Sida jidhka bini aadamka haddii la sii waayo nutrition iyo cunto ku filan, sow lama odhanayo ilmahaasi cunto la'aan baa ku dhacday, malnutrition baa ku dhacay? Soo lama odhanayo, wuu hagaasaya jidhkiisi. Sidaa awgeed waynu siinaa, waxa cuno saddex jeer, afar jeer, waxa cabo, ha nasto. Jidhka la imagekii baa la eegayaa siduu u jiri lahaa. Kadalika caqliga Ilaahay inagu abuuray isaguna wuu hagaasaa, isaguna hadduu waayo wixii loogu talagalay. Waxa ugu muhiimsanee caqliga uu ku barbaara ee uu ku kobcaa ee uu ku siya isaguna waa aqoonta iyo cilmiga. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ilahay markuu lahaa subxaanahu wa inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa waidaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu yafsax illaahu lakum. Ilaahay aqoonta Ilaahay marka uu maxay uu sheegay talabu lcilmi fariida, xadiiskii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, inamaa bucithtum mucallimiina walam tubcathuu mucasiriin, yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu.
Hadi kulluha axaadiis. Culayska waxa uu saaraya waxaa kuugu aayaddii koowaada xabiibka kusoo saabsan, iqra bismi rabbika aladii khalaq. Ilaahay buu ku dhaartay, xaraf buu Ilahay ku dhaartay, nuun buu Ilahay ku dhaartay, nuun walqalam buu ku dhaartay, sadarka la qorayna buu ku dhaartay, nuun walqalami wamaa yasturuun ayuu Ilahay ku dhaartay subxaana. Markuu Ilaahay malaa'igta uu ku lahaa aadamaan abuurayaa, Nebi Aadan ayaan abuurayaa, duriyadiisaan khaliifada dhulka u dhiibayaa, iyagaan xilkii saarayaa, xilkii diinta ay buuraha iyo dhagxanta iyo webiyadu ay diideen. Ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Xilka dadkaasi ay buura khalqiga Ilaahay uu diiday waxaan u dhiibayaa buu yidhi Ilaahay ina Aadan, Aadan iyo ubadkiisaan u dhiibayaa. Malaa'igtu waa yaabeen, waxay dhahaan dadkan dhiig bay daadin doonaan, dhibaatay geysan doonaan, Ilaahow sax kuu caabudi maayaan, ha u dhiibin xilkan si dadban. Marka Ilaahay waa ka u sheego yidhi waxyaabahan ku doortay waxaa ka mid a wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika. Xilkuu Nebi Aadani malaa'igta kaga qaatay, Ibliisna uu ku jiray min aljinni fafasaqa can amri rabbihi, oo intaasoo kumaa kumoosanna Ilaahay caabuday, wuxuu Ibliis Aadan kaga qaatay waa lamaanta lagu lamaanay wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, waa cilmi. Idan jidhkii wuxuu u baahan yahay quuditaan la quudiyo, caqligaagana wuxuu u baahan yahay cilmi iyo aqoon buu u baahan yahay. Labadaasba labada qodob aynu ka hadlayna u soconno maanta maaha. Qodobka saddexaad waxa waa qalbigaagii iyo ruuxaagii, iyadna waxay u baahan tahay quuditaan bay u baahan tahay. Ruuxu isaguna wuu hagaasaa, wuxuu u abaaroobaa hadduu isaguna waayo cibaadadii iyo akhlaaqdii wanaagsaneed iyo ku-xidhnaantu Ilaahay ku xidhnaan. Saddexdaasoo wada socda ayaad insaan oo insaan aad ku tahay, jidhkaagii, caqligaagii iyo ruuxaagii. Intaba waxaa la doonayaa atarbiya wada socoto in la helo. Jidhka inaad ilaalisid baahiyihiisii, caqliga in la ilaaliyo baahiyihiisii iyo aqoontiisii, ruuxana in la ilaaliyo. Marka xadaaradda reer galbeedkee maanta taagani waa xadaarad culayska waxay saartay jidhka, jidhkay culayska saartay iyo caqliga, aqoontii. Maxay diido inkirtay? Wax ruux la yidhaha bay inkirtay. Marka waxaa soo baxay nin aqoon-yahana, gabadh aqoon-yahanada, shahaadadii ugu sarraysa aqoonta haysta, jirhkiisu dhisan yahay, jirhkeedu qurux badan yahay, soo baxday, laakiin ka qaawan ruuxii iyo cibaadadii iyo taskiyadiiba ka qaawan, maa fi shay. Marka waa sidii qof dhutinaya. Waxaan u bixiyey waa xadaara il keliya le baan u bixiyey, il keliya waa ilaada il keliya wax ku aragtaa. Marka haadihi alxadaara waa xadaaro ku leh ka raadinaysa uun jirhkiuna inuu caafimaad qabo. Waa ka jiimka loo gala ee caloosha ha la iska rido, ha la dhuudhuubo, kiniin ha la liqo, hawlahan socdo idini waa maxay? Waa jirhkii baa la doonaya quruxdiisa, mana diidana Islaamku, ahlan wasahlan. Caqligiina aqoon baa la yidhi ha la barto, aqoon aan Ilaahay ku xidhnayn oo iqra bismi rabbika ma aha. Markaa maxaa soo baxday? Aqoon iyadiyo Ilaahay ay kala go'an tahay ayaa soo baxday. Fi nihaayadiina ciyaalkii dhallinyaradii gaalnimo iyo ilxaad iyo maxaytoolay geysay iyo aqoon aan akhlaaq lahayn, akhlaaq aan lahayn, kadibna akhlaaqdii oo dhan ka soo saartay, noloshii ka saartay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, tii lagu ammaanay xabiibka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Islaamku laakiin saddexdaasuu isku daray. Qur-aankan aad akhriyaysaan iyo sunnada aad akhriyaysaan iyo taariikhdan islaamka ee 1400 iyo dheeraadka soo socota iyo 13kii sanuu nebigu uu joogay Maka sala Allahu calayhi wasalam, islaamku wuxuu oogay xadaaruu oogay, ilbaxnimuu oogay, saddexdaasuu mideeyey. Jasadkii wuxuu siiyey xaqiisii buu siiyey, caqligii wuxuu siiyey xaqiisii, aqoon buu waraabiyey, ruuxiina taskiya ayuu siiyey. Saddexdaana mudnaanta wuxuu siiyey alruux ayuu siiyey, annafsu ayuu mudnaanta siiyey. Hadduu ruuxu caafimaad qabo oo taskiyatu nafsi ay jirto oo naftu hoosta aanay ka bukin oona uska hoosta aanu ka oolin, wax allaala wixii ay baranayso o dhan way ku kobcaysaa. Inuu Ilaahay qiimeeye halkaa waxaa idinkaga filan suuratu Washamsi Waduxaaha ood wada xafidsantihiin. Bilowgeeda markaad akhridaan waxaad ugu tegi doontaan suuratu Shams, waxaad ugu tegi doontaan 11 dhaar, 11 dhaar Ilaahay uu dhaartay jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala. Yuqsimu Allahu maa yashaa. Ilaahay wuxuu ku dhaartaana waa wax weyn. Markuu 11 jeer Ilaahay dhaartay subxaanahu wa tacaala ayuu jawaabtii dhaarta Ilaahay bixiyey. Bal ila tiriya. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacala: acuudu billahi min ashaytaan rajim, bismi illahi araxmaan, washamsi waduxaaha waa laba, washamsi waduxaaha, waalqamari idaa talaaha, waannahaari idaa jallaaha, walleyli idaa yaghshaaha, waالsamaa'i wamaa banaaha, wamaa طaxaaha, Wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wataqwaha. Awa jawaabtii? Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasa. Hada jawaab lqasam, waa dhaarta jawaabteedii. 11 jeer markuu Raxmaanku dhaartay ee uu ku dhaartay maxay toona cadceedda iyo iftiinkeeda, dayaxa uu ku dhaartay, dharaartii uu ku dhaartay, habeenkii uu ku dhaartay iyo mugdigiisa, cirka iyo siduu u dhisay uu ku taagay uu ku dhaartay, dhulka iyo siduu u goglay uu ku dhaartay, nafta iyo gudaheeda dadban iyo dareenkeeda hoose waxa ku jira markuu ku dhaartay, ayuu yidhi: miyaanan idinku ilhaamin oonan idin tusin ama inaad naf yahay faajirad noqotid ama naf yahay inaad taqiyo alla taqaano aad tahay? Miyaanan intaaba anigu ku dhaaranin? Aakhirkii buu yidhi: qad waxa xaqiiqo ah oo Ilaahay uu leeyahay xaqiiqo waxa ah dhaartaa kadib, aflaxa man zakaaha, waa liibaanay qofka nafta barbaariya ee kobciya. Waqad waxaa xaqiiqo ah 11 dhaarood kadib, labada qadba waxaad u taqdiirisaa 11-ka dhaarood u taqdiiri, ta horena u taqdiiri, 11-ka dhaarood kadib, qad aflaxa man zakaaha. Haddana soo celi 11-kii dhaarood u taqdiiriya, waxaad tidhahdaa waqad khaaba man dasaaha. Subxaana Allah, ma aladii jacala aljaliil, jaliilka maxaa ku kalifay 11 jeer inuu dhaarto? Ama kaana yakfii washamsi waduxaaha, maana ku filnay? Licidami jawaabta soo socota Ilaahay agtiisa halka ay ka taagantahay awgeed ayuu 11 qasam Ilaahay u gala subxaanahu wa tacala. Wa hadihi aaya naqra'uha, ubadkeenna akhriyo xafidsan. Ha waa daliil iyo markhaati darsigaynu ka hadlayno oo ah taskiyatu nafsi. Waa darsi Ilaahay uu ku dhaartay 11 jeer inay muhiim inay tahay. Marka ma mudan tahay inaan ku celcelino mise ma mudna? Waxa Ilaahay 11 jeer ka dhaariyay subxaanahu wa tacaala. Culammada muslimiintu nafta waa diraaseeyeen, oo culammada muslimiintu saddex kooxood, saddex cilmiba culayskay saareen. Cilmi tawxiidka waa taqaanaano, cilmu alcaqaa'id ama cilmu tawxiid ama cilmu liimaan, magaca doonta u bixi. Cilmigaa culayskay saareen: Ilaahay jiritaankiisa, Ilaahay abuuritaankiisa, ambiyadu Ilaahay soo diray, ghaybka, jannada iyo naarta. Waa cilmu tawxiid. Cilmigaa waa la baadhay. Culammada baratana waxaa la yidhi culamaau ahlulcaqiida ama culamaau tawxiid, ama waxaa la yidhi almutakalimiin, cilmu lkalaamna waa la yidhahdaa. Halkaas waa cilmikaas. Cilmi kale ayaa jiro oo haan kale ah oo la yidhaahdo cilmu shariica. Cilmu shariica waxa weeyaan xalaal iyo xaaraan, maxaa bannaan, maxaan bannaanayn, alxalaalu waalxaraamu waalkaraahiyatu waalmanduubu waalmustaxabu, shantaasu isaguna baadhaa. Waa cilmu lfiqhi, cilmu shariica ayaa la yidhaha isagana. Culamuu isagana leeyahy. Culamadiisa isaga waxaa la alfuqahaa, fuqahada la. Fuqahadu maxay ka shaqeeyaan? Maxaa kuu bannaan, xilligee kuu bannaan, maxaa kaa xaaraana, maxaa kuu bannaan? Haadaa shaqadooda weeye. Ay culamo kalaa hadhay. Culamada saddexaad waa baabkan hadda aan akhrinayno, culamaau lquluub baa la yidhaha. Culamaau lquluub shaqadoodu waa maxay? Quluub, qalbigu cudurrada daadsan sidee looga daadiyaa, sidee tarbiyada iyo ruuxa loogu shubaa? Qolooyinkaana waxaa la yidhaahdaa ahlulquluubi waa la yidhaahdaa, culamaau sayri ila Allaahi waa la yidhaha, assaalikiina ila Allaahi waa la yidhaha, atasawuf waa la yidhahdaa isna ahlu tasawuf. Intaaba annaga Azhar waa naloogu soo dhigay. Aadda fiiri hadda, waa culuum la barto. Cilmi walba wuxuu leeyahay arbaabtiisa iyo wuxuu leeyahay kutubtiisa iyo wuxuu leeyahay aqoonyahankiisa oo dib loogu noqda. Cilmigan markaa aan baabkan maanta aan ka hadlayno, ahlu cilmu alquluubi wa cilmu saraa'ir ah, way ka doodeen, su-aal bay isweydiiyeen beri hore, xataa gaalada way uga horreeyeen. Yani Auguste Comte, kii Jarmalka ahaa ee weynaaye Hegel, way uga horreeyeen. Culamadan sociologyga iyo psychologyga ee reer galbeedka muslimiinta uga horreeyey su-aasha ay, laakiin muslimiintu wax ma akhrino imika, wax ma akhrino, laa naqra taariikhana, culamadeennana ma naqaan. Marka inay iyagu inoo keeneen baanu haysanaa. Waxay isweydiiyeen: nafta bini aadamka ma xumaha u asal ah mise khayrka? Si kale ha idhaahdo, ma sharkaa asal ah mise khayrkaa inoo asal ah? Naftan bani aadamka ah ma shar baa ka buuxa, markaasay ambiyada iyo diinta Ilaahay intay sharka ka daadiyaan khayrka ku shubayaan, mise asalkeedii horuu khayr bay u dhalatayoo Khayrka shayaaiin baa ka daadiyo, ambiyadii baa la leeyahay khayrkii laydinka daadiyey baan idinku shubaynaa. Eesh alasl fi linsaan? Eesh alasl? Waa ka doodeen culammadu, aad bay uga doodeen. Jumhuurku qowl buu ku baxay, wadaad la yidhahdo Alghazaalina qowl buu ku baxay, Abi Xaamid Moxamed ibn Moxamed Abi Xaamidin Alghazali Atuusiy, saaxib Ixyaa Culuum Iddiin, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, isaguna qowl buu ku baxay. Jumhuurku waxay ku baxeen aslu linsaani alsalaamatu walfitra. Asalka insaanku wuxuu ku dhashaa alfitra, fitruu ku dhashaa, waa caafimaad qabaa, khayr buu qabaa. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illahi, dalika diin alqayim, walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Waqaala nabiy sal slam, xadiidkii saxiix ahaa: kulu mawluudin yuuladu cala alfitra, kulu mawluudin yuuladu cala alfitra, inama abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Waqowluhu sala allahu calayh wasalam: maa min mawluudin ila wayuuladu kama tuntaju lbahiimatu bahiimatan jamcaa, fahal taraa fiiha min jadcaa aw hal taraa fiiha min jadacin. Waqad akhraja Muslimu fi saxiixihi can xadiidi Ciyaad ibna Ximaarin Almujaashiciyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: khalaqtu cibaadii xunafaa'a fajtaalathum shayaaiin. Addoommahayga waxaan abuuray iyagoo diintayda ku dul dhegan, shayaadiinta ayaa jidkii toosnaa ka leexiyey. Axaadiistaas waxay sugaysaa maxay iyo aayaadkaas? Aslu linsaan inuu maxay yahay? Cala alfitrati asaliima. Ila ana Alghazaaliya waxa uu ku tegay isagu asalku naftu waxa weeyaan shardoon haddaan la barbaarin oo aan wanaagga aan loogu yeedhin. Naftaa aynu ka sheekaynay taskiyadeeda iyo ahmiyaddeeda, Ilaahay ku dhaartay, aynu tilmaamnay qiimaha ay leedahay, shan jabhadood baa ku furan. Shantaa iga xafid. Jabhadda koowaad waa jabhatu shaytaan, dhufays buu kuugu jiraa. Ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Kow, Ilaahay buu ballan la galay shaydaanku: uma laaatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akarahum shaakiriin. Intaasoo dhan waa dhufaysku ku jiro. Tanabah, Ilaahayna waa kuu sheegay: alam aqul lakum ya bani aadam, alam axad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin waan icbuduunii hada siraatu mustaqiim. Ilahay waa sheegay marka war idin shaytaanku waa idin cadowe. Waa jabhadda koowaad ay kugu furan oo ma dad badan laga yaaba in markay shaytaanka maqlaan ay idhaahdaan dadka macaasida iyo gaalada iyo kuwaa keliyuu taabtay, annaga nama soo gaadho. Ina soo gaadha innagana waa inagu maqan yahay duqa. Ninkani shaqo kale ma haya hadda, beer male oo qodaal male, wax ma qoto, ganacsade ma aha, meherada uma furno. Meheradaadu waa aniga iyo adiga, wax kale ma qabto shaytaan. Shaytaan meheradiisu waa inaanu jahanamo keligii gelin, inuu dad badan sii kaxaysto mooyaane. Hada shuqluhu, hada shuqluhu shaaqil, ma cindu shuqli aakhar, shaqo kale maxay maayo. Marka xataa almuttaqiinta Ilaahay ka baqa waa taataabtaa, waa xantaxanteeya, marba meel buu ka soo gala. Ina aladiina taqow, kuwii Alla ka dhowrsaday, idaa massahum daa'ifun min ashaytaan, marka uu taabto shaytaan xaggiisa wax ka taabtaan, tadakaruu, way soo xasuustaan, faidaa hum mubsiruun, wayba soo jeedaan. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waikhwaanuhum yamuduunahum fi lqayi uma laa yuqsiruun. Xataa almuttaqiinta waa taabanaya oo waxbuu ka taabanaya. Jabhaddaas waa jabhadda koowaad. Jabhadda labaad ee inagu furanee nafteenna u diida ruuxeennu inuu kobco waa annafsu alammaaratu bisuu. Waa nafteenna, annafsu alammaaratu bisuu. Saddex nafood buu Qur-aanku inoo sheegay. Nafi waa tan: ina nafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima Rabbii, ina Rabbii gafuurun raxiim. Waa naf aan xumo maahayna wax kale kuugu yeedhaynin, waa naf. Nafta labaad: laa uqsimu biyowmi alqiyaamati walaa uqsimu binafsi allawaama. Waa naf fiican, waa ammaan tahay. Nafsu lawaama waa naf fiican oo waa maxay? Dembigii kaa dhaca kama seexanay, sida habeenkii dhan baad warwaraysa: bal maxaa kugu watay? Bal maxaad Ilaahay u macsiyaysa? Bal halkaa maxaa ku geeyey? Bal maxaad kelmaddaa u tiri? Bal maxaad waxaa u samaysay? Laabtaadiiba kugu soo kacaysa, ma ogoli dembigii kaa dhacay. Ilaahay baa ku dhaartay naftaa qiimaha ay leedahay. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama, ay uqsimu biyowmi alqiyaama, walaa uqsimu binafsi lawaama, ay uqsimu binafsi. Taasna waa nafta labaad.
Marka nafsul amaaratu bisuu laga yimaado, nafsul lawaama laga yimaado, sida nafta loo kobcinayo ee diinta loogu wado ee sida neefka geela loogu heesayo, loogu heesayo ilaa uu degayo, uu aayar uu soconayo, nafta sida loo sasabayo, loo sasabayo, waxay ku dhammaataa: yaa ayatuha nafsu lmutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan fi dunya mardiyatan fi laakhira. Aha, khalaas, halkaasa ku dhamaatay. Marka adduunkana raalli baad nafa igaga ahayd, anna waan ku raalin gelin doonaa buu Ilaahay yowma alqiyaama marka aad isoo hor istaagto. Waa nafta ay ku dhammaato, nafuhu ay ku dhammaadaan. Naftaasina waxay inagu haysaa mushkilad bay inagu haysaa. Naftaa keliya in laga sheekeeyo howlaha inagu hayso dhowr iyo toban saacadood bay u baahan tahay. Darsi beri baan ka galay dowra, 17 saacadood baan ka galay keli ah nafta iyo khatarta ay sabcad seminaaro. Soo seminaaro ma tagtaan? Seminaarada qolooyinkeenu qabtaan sambuusaa ka soo cunno, seminaar hebel hebel, 17 saacadood seminaara waxaan ka galay nafta iyo khatarta ay leedahay, iyo Qur-aanku wuxuu nafta ka yidhi, iyo Nebi Maxamed nafta waxa uu ka yidhi, iyo sida looga badbaado, iyo shanta godee laga galo. Waktigeedii ma hayna, laakiin duuduubkaa ku qaaday imika adigu inay jabhad inay nagu tahay la soco. Jabhadda saddexaadi ee inagu furani markaynu shaydaankii ka nimid, naftii aynu ka nimid, nafsul amaaratu bisuu, waa jabhatu alahli waalamwaali waalawlaad, waa reerkii carruurtii. Dhanna waa ka gallad iyo nicmad, dhanna waa ka imtixaan binasi alqur'aan, siduu Qur-aanku inoogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu, waar duulka iimaanka laga helow, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Ubadkiinna iyo reerihiinnu yaanay idinka jeedin xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman yafcal daalika, qofka ay ubadkiisu iyo hantidiisu iyo reerkiisu ay ka jeediyaan Ilaahay iyo dikrigiisa, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaas waa kuwii khasaaray min Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddii aanay kaa jeedin oo ay kugu jeediyaan ka war, oo ay kugu kaalmeeyaan ilmihii Ilaahay xuskiisii, oo xaajiyaddii Islaamka Ilaahay xuskiisa kugu kaalmayso, oo xoolihii Ilaahay xuskiisa ay kugu kaalmayso, ma khasaara mise waa liibaan? Waa liibaan. Waa janno janno ku sugtay la sheegi jiray, waa janno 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 ku sug. Ee qolooyinkan iminka aayaddu ay la hadlaysaa waa maxay? Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. War nicmaddu waa gallad Ilaahay, ubadku waa gallad Ilaahay, ooryadu waa gallad Ilaahay. Galladaha Ilaahay ha ku iloobina Ilaahay. Allahu akbar. Laa tansa, laa tansa almuncima bilnicmati. Nicmadii oo galladii Ilaahay ah ha kaga mashquulin muncimkii Ilaahay ah subxaanahu. Fa ogow inay nicmadii Ilaahay, ubadkan waa nicmadii Ilaahay, ooryada wanaagsan waa nicmadii Ilaahay, shilinka iyo arsaaqdu waa nicmadii Ilaahay, Ilaahay baa bixiyey. Seed ugu mashquushay nicmadii ood uga mashquushay almuncimkii Allah subxaanahu wa tacaala? Hadday dhacdo, fa ogaada inay kuwaasi khaasiriinta yihiin. Wa qaala Allahu caza wajal, Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, warduulka iimaanka laga helo, ina min aswaajikum, dumarkiina qaar ka mida, wa awlaadikum, ubadkiina qaar ka mida, caduwan caduwan lakum, cadowba idinka idiin yihiin. Hee, faxdaruuhum, ka foojignaada, ka foojignaada, yaani kullu goyni, ka foojignow. Wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu faina Allaha gafuuru raxiim. Inamaa amwaalukum waawlaadukum fitna wallaahu cindahu ajrun cadiim. War hoy, in badan xoolihiinnu iyo ubadkiinu waa fitna, yaana idinka fitnaynin jidkaad Ilaahay u marayseen subxaanahu wa tacaala. Abadan, abadan. Wallaahu cindahu ajrun cadiim. Ilaahay agtiisa ajar badan ayaa yaala. Nacam, taasina waa jabhad, taasina waa jabhad. Xuquuqdooda ka soo baxa, xuquuqdoodii ka soo baxa, ooryada xuquuqdoodii ka soo baxa, nafaqadeedii ka soo baxa, xaqay kugu lahayd ka soo baxa, mucaamalo wanaagsan kula dhaqan, mariinkeedii iyo howlaheedii maxay toolay sii, dikrigaagii iyo diintaadii iyo salaadaadii hawshaadii yaanay ku ciyaarin. Bal isku kaalmaysta, iyadna ha kugu kaalmayso, adiguna ku kaalmee. Ubadkuna sidoo kale, sida aad aroortii ugu shaqaynaysid, sidaad bariiska iyo baastada iyo saliidda aad u soo heli shilimaadkooda, habeenkiina adiga oo daalan sida looxa aad maxay tole u dhici lahayd, ood aakhiradaadii iyo dikrigaagii iyo qiyaamkaagii iyo dikrigaagiiba ubadku ay ku seejiyaan, kuwaa laftooda ayuunbaa yoomalqiyaamo koodho doona kuma naqaano. Subxaana rabbika. Adeeg hadda kuwaa unbaa kaa cararaya: aabbo ii kaalay, may, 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 hooye waxay amaahi, may, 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 hooye laba rakcadood ii amaahi, laba rakcadood baa miisaankii iga dhiman yahay, ma isma naqaano abadan. Haddaba inaga adduunka wax walba, wax walba u samaynayna hadda, oo dad badanoo inaga mid yihi Ay ku kalifto xataa markay xalaasha u waayaan inay xaaraan u keenaan, oy laaluush u qaataan, oy u boobaan, oy waddanka iyo qaranka iyo ummadda iyo dadkaba ubadka iyo ooriyada awgeed u baabiyaan, oy waddankaba u xadaan. Inanku waxa ii soo barto, inantu waxa dibadda waxay igu baxdo bimaalin xaraam aynu ku kalifno. Kuwa aad diintaadii iyo adduunkaagiiba ku seegtay, yowma alqiyaama laa yanfacuunaka cinda Allahi yowma alqiyaama laa yanfacuuka. Labada wasirina adiga xambaarsan, ka yari warsiga ilmaha yar waxaad ku quudisay, isagu dembi ma leh, adaa dembiga le. Marka miyaanay fitna ahayn? Miyaanay fitna ahayn? Low kunnaa nacqilu, haddaynu caqli leenahay oynu xisaabta xataa naqaano, diintu haba inoo dambaysee, bal diintu ha inoo dambaysee, haddaynu xisaabtamayno, aynu buug iyo qalin ku xisaabtamayno, warkan aan quudinayo een cumrigaygii iyo hantidaydii iyo noloshaydii iyo caafimaadkaygii iyo dhalaalkaygii iyo dhabarkaygiiba ku seegay, een xaraan iyo xalaalba waxuu ugu keenay, war yowma alqiyaama ma infaci? War xabaasha maad ila geli? War markaan goomaad soo xasuusani? Abadan. Xisaabta saxda ayna ka qaadano, taana aad aad ha loogu foojignaado. Jabhaddii shaytaan waan ka sheekaynay, adduunna waa ka sheekaynay, nafsina waa ka sheekaynay. Jabhadda afaraad waa saaxiibka xun, waa saaxiibka xun, dhallinyaroy, waa saaxiibka xun, saaxiib xun ka tira bax. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Kuwii adduunka saaxiib ku ahaa barhkoodba barhka kale cadow bay isku yihiin yowma alqiyaama, kuwii adduunka markay joogeen cabsida Ilaahay ku saaxiibay mooyaane. Saaxiib xun iska ilaali. Qur-aankii keena wuxuu wayowma yacadu aalimu calaa yadayh. Maalintuu yowma alqiyaama Ilahay ka sheekeynaya, maalintuu qof daalimkii farta uu dhexda ka qaniini doono. Yowma yacadu aalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Adduunka markaa noolaa maa jidkii Nebi Maxamed raaco. Yaa weylataa, shallaatadaydee, laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Kii xumaa maxaan saaxiib uga dhigtay? Kaasaa ilu gooye. Laqad adallanii can idikri, sow kii iga fogeeyey, iga baadiyeeyey dikrigii Ilaahay subxaana, bacda id jaa'anii, markuu hanuunkii ii yimid, miyaanu isagu kaasi miyaanu ilu goynin? Wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Yowma alqiyaamana shaydaanku aadamihii uu karkaarka dhaafiyey kii hoojiyey weeyi ee odhanaya aniga may ahayn. Ka foojignaam kaas. Jabhadda ugu dambaysa waa jabhatu mafaatiili dunya wa shahawaatiha. Haye, shaydaankii waan ka sheekaynay, naftii waan ka sheekaynay, ubadkii iyo awlaaddii waan ka sheekaynay, saaxiib xunna waan ka sheekaynay, soo ma? Ka shanaadi waa ayo ee lugooyada ahay nasiraya isaguna inaynu jidka Ilaahay sax u qaadanno inaga soo horjeedaa? Addunyaa iyo dhaldhalaalkeeda weeyi. Dunya, daaraha iyo nolosha. Walaa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati dunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayru waabqaa waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narzuquk walcaaqibatu litaqwa. Suuratu Taaha ka eg. Nabigu Ilaahay la hadlaya sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: Nabi Maxamedow, walaa tamudanna, ha eeg eegin, ishaada ha raaraacinin, ilaa shay ha raaraacin, maa aladii matacnaa aan ugu mataacinay, ugu macaanaynay, bihi shayga, aswaajan minhum, gaalada hantideeda iyo barwaaqadooda iyo guryahooda iyo gaadhiyadooda iyo noloshooda isha ha sii raaraacinin, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Zahrata alxayaati dunya, adduunka dhalaalkoodaa kuwaa ugu talagalay. Oo maxaan ku leeyahay? Linaftinahum fiih, waan ku fitnaynayaaye, waan ku fitnaynayaaye. Hee, warisqu rabbika khayru wa abqaa. Ilaahay risqigiisaana kuu khayr badan, Nebi Maxamedow, isagaana hadha oo raandhiis isagaa leh ee ku dheganow. Waamur ahlaka, ubadkaaga iyo islaamahaagana salaada ku amar, ku amaruun maahee, wastabir calayha, ha ka daalin, ku celceli. Laa nas'aluka risqan, islaanta iyo ubadkaba risqigooda adigu mas-uul kama tihid. Naxnu narsuquk, iyaga iyo adigaba annagaa risqigaaga la wareegnay. Waalcaaqibatu, cidhibta dambe yowma alqiyaamana, litaqwaa, kii Alla ka baqay ubaa cidhibta dambe la yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Saaxiib xunna iska adduunka dhalaalkeedana iska ilaali. Oo adduunka yaan loo shaqaysan miya? Maya u shaqayso? Yaa ku yidhi ha u shaqaysan? Horta ma yeelayna ha shaqaysanina? Horta ma yeelayna? Maba yeelayna taas.
Taa iska dhaaf horta, taasi waa iska dhaaf. Amar Ilaahay maba hashaqe maba daynano lana caloosha iyo hunguriga maba isagaa rab inuu dhaqdhaqaaquu rabaaba, taa inoo dhiga, taas maba daynayno. Haye, maxaa la rabaa? Waxa laga hadlaya markaa waa maxay? Horta xaaraan ha ku dalban. Horta hey, xaaraan ha ku dalban koow. Laba, intuu kaa siiyo ku qanaco, qanaaco lahaw. Saddex, dadkuu siiyey isha la raaraacina, ka hadh, ka hadh, hanii'an dheh, hanii'an u dheh, ka hadh. Ma ku dhactay? Soo ku celiyaa, ha ku celiyo, ha ku celiyo. Markaad adduunka doonanaysid xalaal ku dalbo kow. Horta marka hore xaaraan ha ku dalban. Waaya, xalaal waxaad ku heshay ha kuu badata, ha kuu yaraata, intuu Ilaahay ku siiyey ku qanac. Alxamdulilah dha, Ilaahay baa intan i siiyey. Islaantuna ha ku qanacdo, u sheeg yaa anu xaaraan ma keeni karaya dheh, intanaan dirqi ku soo helaya. Waxaad dabka saara sida dabka saar, waxaad indhigay sida indhig, intanaan dirqi ku soo helaya badheedh, wax kale ma hayo, xaaraan ma keeni karo. Xalaal ku dalbo oo ku qanac. Maxaa soo hadhay? De Ilaahay miyaanu xagga xoolaha miyaanu Ilaahay inoo kala badin? Inoo kala badin mise inooma kala badin? Waa inoo kala badiyey. Dee intuu Ilaahay uu siiyey xil baa saaran, inta aan la siinna xil baa saaran. Intuu Ilaahay u kordhiyey mahad celiyaa la yidho, inta aan haysan siiya, xilkaasi isaguu saaran yahay. Ka aan loo kordhinee saboolka ahna sabiroo dulqaadaa la yidhi, kaana ha xaasidin, isha ka soo reeb baa la yidhi. Subxaana rabbika, sidaa ku wada noolaada, walaalo noqdaa la yidhi. Hadda eega, hadda waa is eeginoo waa lay xaasiday, il baa igu dhacday. Waa la waxaan qur-aanka masaajid dadka furtay, meelaha qur-aanka ee dadka lagu saaro, maxaa guri maxaa ka buuxa dadkii? Il baa igu dhacday. Hagee ishu ka timid? Waxa ishu waa maxay? Waa qof aad aragto xoogaa yar kuusanoo anad bismillaahi maa sha Allah odhan, alla muxuu naaxay, ya alla muxuu naaxay, bug, il baa ku dhacday. Ilmo yar baa aragto qurux badan oo guri halkaa ka soo baxaya, saasaad u egto, alla baa tiri kuwan ya il baa ku dhacday. Islaan yaroo darisaatiin oday ayaa ka soo baxdo halkaa marso, waad si yar jalleecatay halkaa bismillaahi maa sha Allah odhan lahayd oo taada aad ku qanci lahayd ayay tidhi alla maxaa, alla tolo muxuu wax siiyey, way kaaga dhacday. Magaaladii oo dhanoo iswada shiishasa, gaw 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 ayaa meeshii wada cilaajka iskugu wada tegey. Cilaajkii baa la wada buuxaa. Markaa sheekh hebel kaale quraan saar, maxaa helay? Il baa ku dhacday. Halkay ishu ka timid? Min ayna halkay ka timid? Alcayn xaqun, siduu nebigu sal halkay ka timid? Laabteedii baan caafimaad qabin, halkan inaynu ku caafimaad qabin. Wuxuu Ilaahayna siiyey baynanu raali ku ahayn. Kii Ilaahay u kordhiyeyna intii kale ee u baahneed ee ag joogtay xaqoodii ma siinin. Kii ay inta xogaaga yari ka maqneedna ma sabrin, ma sabro, ma odhan Ilaahay baa isiin doone, ishuu isaguna ka dabageeye. Gow kaalayda haddaba arka. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun. Mujtamacii muslimkee Nebi Maxamed ka tegey maa marka maaha mujtamacaas. Mujtamac waxaa la doonayaa hanii'an oo halkan ka qaboobay, hanii'an, Allah maa sha Allah, alla u kordhi, allow sii, ma u ducaysa walaalkaa, adiguna sii jeeso. Ilaahow walaalkay waa nigaa ka hadhaye, dee khasnadahaagu way buuxaane, anna cidlaha igaga tegi. Yaa Rab, khasnadahaagu way buuxaane, anna waan u baahanahaye. Walaalkay waan ka hadhay, hadda waan ka hadhay, waad i arkaysaa inaan ka hadhay. Ilaahow anigana carruurtii baa yarsi oho, waxbaa yarsiye. Ya waidaa saalaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduuna. Allah yarshuduuna, rushdigaad gelaysaa adna. Laakiin waa goorma? Waa markaad walaalkaa ka hadhay eed hanii'an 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 u tidhi. Walaalkaayo caana oo magac leh oo mansib leh oo xil hayaad aragtay, waxbuu garanayaa in adeerkii baa meesha fadhiisiye. Il gaw waar hanii'an dhe, hanii'an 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 dhe, u hanii oo ka hadh. Deedna adda jeesoo dheh, Ilaah anoo iskaga baahana, Raxmaano khasnadaagu way buuxaane, Ilaah ana is. Ilaahay saasaa loola hadlaa, Ilaahay saasaa loola hadlaa subxaanahu wa tacaala. Iyadna wax badan baan idinka odhan lahaaye, iyadna ku tanabuha iska dhamayna. Subxaana rabbika dhe. Ha dadka qur-aanka akhristaana. Jazaakum Allah khayr. Khayru lkalaami maa qalla wada. Hadal waxaa ugu fiican in yaroo koobanoo waxayna taraa inoogu filan haddii Ilaahay nagu anfaco waxaanu nidhi biidni Illahi taala. Soonta Allah inaga aqbalo, qiyaamkana Allah inaga aqbalo, sujuuda rukuucda Allah inaga aqbalo, risqi xalaala Ilaahay na siiyo, ubadka Allah inoo barakeeyo, cuudka iyo xoogaba Allah inoo barakeeyo. Ilaahu waxaanu ku weydiisanay roob khayr qaba, Ilaahu ku weydiisanay. Ilaahu dunuubteeda ha nagula dhaqmina, naxariistaada nagula dhaqan yaa rab alcaalamiin. Ilaahu dunuubteeda ha nagu ciqaabina, fadligaaga Ilaahu wax nagu siiya yaa rab alcaalamiin yaa akram alakramiin.
Ilaahayo rab, waxaan ku weydiisanay wixii waalidiintayada inta xijaabatee maanta qabri ku jirta, Ilaahayow qabriga u nuuri, Ilaahow u naxariiso, kamaa rabbayaana sagiira, Ilaahow u naxariiso. Inta noole waalidiinteeda weli noolna ciziya sharaf Allow ku noole. Culammadii wax noo soo dhigtay, malcaamadda looxa nooga soo bilowday, cid allaale ciddii xarafna bartay, Ilaahow inta xijaabatay Ilaahow qabriga u nuuriyo, ka aqbal acmaashu, dembigoodana Allow dhaaf. Mucallimiintaydii culamadayada noolna inta nool Ilaahow taaj alwaqaar laabto dhaga madaxa u saar, haybad iyo karaamo Ilaahow ku noole, magacooda iyo cizigooda Ilaahow korow qaad. Ilaahow annagana kuwa iyaga ku dayda Ilaahow naga daba dhig yaa rab alcaalamiin. Kuwii culamadooda ku fasahada Ilaahow ha naga dhigin, kuwa culamadooda wax ka sheega Ilaahow ha naga dhigin, culamada tagta iyo kuwa joogtaba kuwa ku afxun Ilaahow ha naga dhigin yaa rab alcaalamiin. Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.